Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto. Kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka Som News oo maanta idin kaga imaanaya xafiiska telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo lagu hordhaariyey xubno isugu jiro guddoomiyaal iyo wasiiro. Xildhibaan Barkhad Baatuun oo ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka Somaliland inaanay waxba ka qaban ummad ba'an oo ka jirta deegaamada Somaliland. Somaliland oo yeelanayso sanadkan sanduuq maaliyadeed oo midaysan. Sidoo kale qodobada aan idinkugu haya wararka caalamkana waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya oo maraysa meel aad u xun. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ee idinkugu haya wararka caalamka, u diyaar garooba goordhow.